الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستهديه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون، إلى آخر الآيات التي سمعتموها في الصلاة. Aayadihii salaada aan ku dhex akhrinay min kalaami rabbina jala jalaaluhu oo baan iska yar dulmaraynaa ee muxaadara ee ay Soomaalidu muxaadaro ku magacowdo oo lasoo diyaariyey oo qodobaysan oo qodobkaas kow iyo kaa laba yahay iyo saddex iyo midna idiinma hayo. Barnaamij kale oo musaabaqat alqur'aan baynu ku jiray oo waa sidii aruurtii loo fadhiisto ilaa hadda saacaddan baaba la fadhiyayo. In sha Allah waad mutaabacaynayseen baan u malaynayaa. Marka Suurat Alcankabuut baa la yidhaah suuraddan akhriyey ee hore, ragcaddii hore. Suurat Alcankabuut aayadihii ugu dambeeyey weeye. Alcankabuut waxaa loogu magacaabay liannaha aayat alcankabuut baa ku jirto. Mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaa kamathali alcankabuuti ittakhadat bayta waina awhana albuyuuti labaytu alcankabuuti low kaanuu yaclamuun. Marka alcankabuut af Soomaali maxaa lagu yidhaha? Caaro caaro bitahniya laba miyaa mise hal mar caaro baa la odhan karaa? Wa qowmun yaquuluuna caaro, qaarna waxay dhahaan caaro caaro, laakiin waa taqaaniin soo ma aha? Shakligeedana waa taqaaniin soo ma aha? Shaqaday qabatana waad garanaysaa. Wa min cajiibi sunci illaahi waxaa ka mid ah suuraddan waa suura makiya. Aayadaheedu badi badi waxay ka hadlaan masalada ugu muhiimsan ee Ilaahay uu dadka kala hadlo, waxdaaniyadiisa jala jalaaluhu, cadamadiisa, weynaantiisa iyo dhabnimada aakhira inay dhab tahay oo xaqiiqo tahay ayay tarkiisisaa. Aayadahu makiyu saasay u badan yihiin. Aayadaha Maka ku soo degay waa dhismihii hore islaamka weeye, waa dhismihii hore iimaanka weeye, waa taqwiyat alyaqiini cala Allahi weeye. Markaa Suurat Alcankabuut waa suura makiya. Aayadihii hadda ugu dambeeyey suuradda, kuwa ugu dambeeyay eenu akhrinay ee suuradda ragcadii ugu horreysay ku jirtay baa waxaa ka mid ahayd: waka'ayin min daabbatin laa taxmilu risqaha Allahu yarsuquha wa iyaakum wa huwa asamiicu alcaliim. Oo ina Aadan baa la fahansiinaya, ina Aadan aniga adiga waaye, ilmo Aadam yani baa Ilaahay wuxuu fahansiinayaa waxaanay isdoor bidayaan oo ay moodayaan inay caqligooda wax ku keenayaan oo wax ku kala dabarayaan oo iyagu is arsuqayaan, ayaa Ilaahay wuxuu u sheegayaa badanaa oo fara badanaa daabbo makhluuq ahoo dhulka socota oo iyadu aan risqigeeda xambaaran karin, sidaa idinku hadda aada isu doorbidaysaan oo isleedihiin waxbaan xambaaran karnaa, oo dambiil intaad gadataa suuqa alaab ka soo gadan kartaa, ama intaad beer abuurataad beer falan kartaa, wax soo saaran kartaa. Kuwo badan oo iyagu shaqada aan qaban karin yaa arsuqoo wax siiya? Allah. Ma keligood? Maya, wa iyaakum, idinkana Ilahay unbaa wax idin siiya. Allahu yarsuquhaa wa iyaakum wa huwa asamiicu alcaliim. Laga yaabaa marka iyaga biduuni mubaashir, waatuu nabigeenu alayh salaatu wasalaam fi lxadiidi: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi, haddaad Rabbigiin subxaanahu wa tacaala Aad tawakuli lahaydeen oo tala saaran lahaydeen oo isu dhiibi lahaydeen weeye. Wuxuu idinku arsuqi lahaa sida uu tayrta shimbirta u arsuqo, taqduu khimaasan wa taruuxu bitaanan. Waxay kala haysaa subaxii iyadoo boglaalanoo yacni gaaja ka muuqato, kelyahadii isu yimaadeen. Galabtiina waxay soo rawaxaysaa iyadoo kobcanoo buuratay oo caloosheedii soo buuxsantay. Wasaaradu mayna shaqo tegin, sharkad kamayna shaqo doonanin, suuq la istaaga mayna aadin. Man rasaqahaa? Allah. Sidaasunbaa Ilaahay idiin arsuqi lahaa haddaad tala saaran, tala saarashada dhabta ah aad Ilaahay tala saaranaysaan. Laakiin idinka iyo asbaabta daahirka ah, asbaabta waxaa loo jeedaa musabibaadka Ilaahay baa sameeyey. Sheegay ninkii ugu horreeyey bani aadamka ku yidhi meeshan dhulkan hal badara ku rido, geed baa ka soo baxayo, geedkaa soo baxayna xabad bay ahayde, 700 oo xabo oo halkii sabool u wato ku siinaya, yaa u sheegay? Soo Ilaahay ma barin. Bani aadamkii ugu horreeyey yaa u sheegay dhulka haddaad qodo xoogay intaasoo mitir biyaad u tegaysaa meesha fadhiya? Yaa u sheegay geedkan soo qabo oo geedkan ku xoqoo dab baa kaaga dhalanaya aad cuntada ku karsato? Man alhamahu? Yaa baray? Allah. Soo ma ilhaamin. Kan hadda jooga intaasoo boqolaal oo mitir ama kumaan kun mitir qod oo waxaad u tegaysaa wax la yidhaha nafti oo koobay baansiinka iyo batroolka iyo mushtaqaadkiisa iyo waxa ka baxa oo idin. Yaa u sheegay? Horta meesha yaa u keyday baansiinka iyo batroolka iyo alaabtan qaaliga ah? Ma in dadka sameyna u malayseen? Dadku ma samayn karaan, male, laysa fii wuscihim, awooddooda maaha. Kan sameeyey waa Allah rabb alcaalamiin. Isaga ayaa dhulkaa dhigay oo ka keydiyey, meeshaa ku keydiyey, haddana isagaa ku ilhaamiyey bani aadamka zamankan jooga oo gaarsiiyey faham iyo cilmi ay ku gaadhaan oo ay kula soo baxaan, ay ku manaafacsadaan. Oo dadadka hadda waddamadooda bahashan laga helo waaba kuwa ugu lacag badan baa lagu leeyahay oo alaabta ugu qaalisan uu noqdo. Maxaa yeelay waa camuudulfaqrigii ama lafdhabarkii yani ilbaxnimada dadka bani aadamka maanta ay ku qotontahay. Laakiin yaa u sameeyey? Meelaha hadda badda meel aan deganahay oo Qadar la yidhaah, badda gudaheeda ay waxay ka heleen ta la baray wax gaas la yidhaah oo cajaa'ib leh oo dab ah oo Ilaahay dhulka iska dhigay, oo ay ku leeyihiin dee hadda waa dowladaha ugu horreysay bay ku jiraanba, oo intaasoo kumaan kun inta la qodo la soo saaro isagoo dabadeedna hawo ah, saa'il iyo biyo laga dhigo, dabadeedna adduunka loo kala diro. Waa rabbuna jala jalaaluhu huwa aladii alham wa huwa aladii callam, callama alinsaana maa lam yaclam. Marka wuxuu itikaalay oo cuskaday oo isa siiyey asbaabtaas daahirka ah, wuxuu iloobay musabibkii sameeyey ee sababtan keenay. Gafala canhu, waa iska iloobay. Markaasaa Ilaahayna dareensiinaya, uu leeyahay war ma aha, anaa idin arsuqa. Alcankabuut waxaa la yidhaahaa marka ama caracarada waa xasharada ama xasharaadka ama xayawaanaadka waxaan dee nafleyda ah tan ugu liidata min xaysu alxaraka. Xaraka mabaleba, shabag bay samaysataa. Waad ka warhaysaanoo shabaqaas caracarada la yidhaha bay waa dabinkeedii weeye. Dabinkaasay dhiganaysaa, dabadeedna way iska seexanaysaa. Iyadoo socota inaad aragto waaba yar tahayba, waaba iska hurudaa, dhag weeye. Kii ugu firfircoonaana ee daqsiga ahaana dabinkaasuu ku dhacayaa, wax cunto Ilaahay uga dhigay, dabinkaasuu ugu soo gelayaa. Tii iska deganaydna waa ka halkaasa lagu arsuqaa. Waka'ayin min daabatin laa taxmilu risqaha Allahu yarsuquhaa wa iyaakum. Waaba suurat Alcankabuut. Sida hadda aan idinku tujiyey Suurat Alcankabuut aakhirkeeda, Ayaan salaada subax masaajidka aan ku tukanay Qatar ayaan salaad subax tujiyey. Waa dhowr sano ka hor salaada subax baan tujiyey. Marka aayadahan aan akhriyey: wakayin min daabatin laa taxmilu risqaha allahu yarzuquha waiyaakum wahuwa asamiicu alcaliim. Aayadahaas ka mid ah oo sidaa haddaan u akhriyey, awaakhir suurati alcankabuut baan ku tujiyey. Markaan rukuucay, Allahu akbar iri, rukuucdii ayaa waxaan arkay caaro meesha ii fadhida, meeshaan ku sujuudi lahaa bayba fadhidaaba. Hadda haddii meelahan Afrikaanka oo kale ay ahaan lahayd waaba la oran lahaa way meelaha, laakiin dhulkaas aad bay u nadiifiyaan oo masaajidada iyo weligeed lama arag caaro caaro meesha joogta, laa qablan walaa bacdan lama arkin. Marka meeshayso meesha aan ku sujuudi lahaa bay joogtaaba. Markaan iska rukuucay oo aan sujuuddii ila meeshaydii aan ku sujuudi lahaa bay taagan tahay, umbaan farta saa ku yar iriyo xaggaa hore unbay yar fadhiisatay, maba ayna sii cararin. Sujuuddeedii baan iska dhamaystay, salaaddii baan dhammaystay. Salaaddii markaan ka baxay aan dadkii usoo jeestay, war suuraddaan akhriyey ma taqaanaan? Qaar baa yidhi haa, suuratu alcankabuut. Cankabuutkii waatan halkay timid, waatan mawjuuda, jaa'at alcankabuut waatan. Kolley cibro qaada gaara unbay iska ahaydoo oo uma badna xasharaad xaggaasi uma badna, masaajidadii aad bay u nadiifiyaan. Yani waxay meesha u timid annagu garan mayno, walaakin jaa'at rubama tasmacu hadihi alaayaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa asraarteeda lama kala oga. Alimaam Ibn Aljazari raximah llah fi kitaabi annashri fi lqira'aat alcashr, isagoo ka sheekeynaya qirada wanaagsan sida ay tahay iyo sida loo baahan yahay qur-aanka sida loo aqrinayo, ayuu amhile uu sheegay. Wuxuu yidhi: wakana min bacdi shuyuukhina ashaykh alfulani, sheekha la yidhaah, sawd qurux badan buu lahaa salaada markuu akhrinayo qur-aanka. Subax buu isagoo salaada tujinaya buu yidhi oo akhrinaya suuratu naml, markuu gaadhay faqaala: maa lii laa ara alhudhuda am kana min alghaa'ibiin, idaa bihudhudin yanzilu calaa ra'sihi buu yidhi. Hudhud meeluu ka yimid aanaan garanayn ayaa madaxa ka fuulay, ilaa uu ka dhammeeyeyna waa dul taagnaa buu yidhi. Maa lii laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin. Waa rukuucay, sujuuday, markaasuu iska tegey, hudhudkiina iska tegey. Haddee hudhudku inuu idraak leeyahay oo dareen leeyahay oo cadamada Ilaahay ay ku weyn tahay oo muwaxid yahay oo ahlu laa ilaaha ila allahu yahay, dee qur-aankaaba noo sheegay, soo ma? Bal inuu qowm dhan oo qowmu Saba la yidhaah oo mamlako dhan sabab u noqday isagu inay wada islaamaan, dee qur-aankaa noo sheegay, soo ma? Hudhudkaa soo arkay, moogtahay, qoladan boqortooyadan dhisan ee cajaa'ibta lehee walahaa carshun cadiim, ninka ka sheekeynaya hudhud waay. Sulaymaan buu junuuddiisa ka mid ahaa. Sayidina Sulaymaan calayhi salaamna Ilaahay wuxuu baray luqatu tayr buu baray, shimbirta luqadeeduu baray. Teknolojigaasi horumarkaas ma gaarin, laa Maraykan walaa Ingiriis walaa Faransiis walaa Ruush walaa khayruhum, laakiin Ilaahay baa baray. Yani horumarka Ilaahay Sulaymaan uu siiyey ma gaarin insaanka, inuuna gaarinna waa laga yaabaa horumar kastay gaarhaan. Yani ilbiriqsi in carshi weyn oo quruxdiisa lala yaabo ilaa 3000 oo kilomitir ilbiriqsi in lagu keeno, teknolojiga miyaa la gaaray? Diyaarad iyo alaab kale iyo saaruukhiyo waa la gaaray iyo iPhone iyo Galaxy, laakiin tan weli lama gaarin. Waa min cilmillaahi bay ka mid tahay. Oo weliba dee waxaa leeyihi ninka qaala aladii cindahu cilmun min alkitaabi, insaan buu ahaa baa layidhi. Kii hore cifriid buu ahaa min aljinni, cifriitu min aljinni. Isagu wuxuu yidhi inta aad meesha fadhido intaadan ka kicin baan soo xambaaraya oon keenaya. Laakiin ninkanaa ka daray oo yidhi qaala aladii cindahu cilmu min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Irtidaadu tarfi waa intaas taa waay. Saaba haddaad tiraahda hortaadu yaallaa. Waa alaab aanaan ka warhaynin oo bani aadamku aysan gaadhin, laakiin insha Allah fi ljanna ayaa lagu sheegay. Fi ljanna naciimka ayay ka mid tahay, waxaad aad doonaysid Ilbiriqsi baad ku arkaysaa ay shay aad rabtid. Nin baa wuxuu yidhi xadiidkii, wuxuu yidhi yaa Rabbi buu yidhi, jannada isagoo ku jira nebigaa ka sheekaynaya, maanta waxaan rabaa beer. Waxaa la yidhi beer maxaad ku falaysaa iyo rafaadkeedii iyo waaba lagaa kaafiyey waxaanaad haysatahay. Wuxuu yidhi maya, waa beertaan iska rabaa. Marka haye duunak baa la yidhi, meel marka ban uhuu tegay oo cidlo ah. Markaasuu wuxuu ku leeyahay fasabaqa alakhdaru tarfahu, yani ilbiriqsi intuuna soo celin ayaa cagaarka isqabsaday. Waa min qudrat illaahi oo fi ljanna. Marka sheekada waxaan ku keenay alhudhud lahu hada alidraak alcajiib. Sulaymaan markuu waayey ee u raadiyey, ma lii laa ara alhudhuda am kana min alghaa'ibiin laucadibanahu cadaaban shadiida aw laadbaxannahu aw laya'tiyannii bisultaanin mubiin. Waad wada garanaysaan aayaddaas. Tahdiid, hadduu war ii keeni waayo aan ku qanco, ama waa gowracayaaba ama waa cadaabayaa oo dhibaataan u geysanayaa. Xaggee buu ka dhacay? Culimmadu waxay dhaheen hudhudku wuxuu u qaybsanaa Sulaymaan inuu u sheego biyaha, biyuhu meeshay ku jiraan. Waa alaabta hadda nimankaan ay bartaan oo meeshan biyay leedahay iyo mari. Hudhudkaa hore u yaqiinay, hudhudkaa tusi jiray baa leeyahy. Marka salaaddii baa timid oo biyaha loo baahan yahay meeshan in ceel laga qodo oo laga soo baxsado oo ama biyaha inuu sheego oo waa la waayey. Xaggee buu ka dhacay? Waa dee waa ka yimid ee yidhi waxaan war baan ku hayaa cajaa'ib leh. Famakatha gayra baciid faqaala axadtu bima lam tuxit bihi. Weliba war cajaa'ib luu ka hormariyo Sulaymaan buu yidhi war ma haysid, waxaadan ka warhaynin oo aadan ogeyn baan warkaaga hayaa maanta oo aan warkeedii soo koobay oon kuu keenay. Axadtu bima lam tuxit bihi waji'tuka min saba'a binaba'in yaqiin oo dhab ah. Inii wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kuli shay walahaa carshun cadiim. Sulaymaan ayaa u sheegay inay carshi leedahay, ninkanaa u sheegay carshi weyn oo cajaa'ib leh bay leedahay buuri. Laakiin muxuu yidhi? Wajadtuhaa wa qawmaha yasjuduuna lishamsi min duuni illahi wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum. Fiiri khiirada haysa. Wuxuu yidhi yadii qoomkeeda waxaan arkay inay u sujuudayaan qoraxda min duuni illaahi u sujuudayan, shaydaankuna u qurxiyay arrintaas. Fahum laa yahtaduun anlaa yasjuduu lilahi aladii yukhriju alkhaba'a. Qaala alimaamu Shaatibiyu: alaa yasjuduu raawin waqif mubtalan alaa waya wasjuduu wabda'ahu bidami muusila araada alaa ya haa'ulaa'i isjuduu waqif lahu qablahu walghayru adraja mubdila ila aakhirihi. Laba qira ku jirta, anlaa yasjuduu oo bitashdiida iyo alaa yasjuduu oo bitakfiifa, macnuhuna waa kala duwan yahay, isku geyntuna waa mid qura. Waa min cadamati alqur'aani fi lqiraa'aati weeye. Anlaa yasjuduu macnaheedu waa maxay? Fahum laa yahtaduuna, nimankaas iyo reerkaa reer Saba baadida ay galeen iyo qoraxday Ilaahay ka dhigteen ay u sujuudaan. Fahum laa yahtaduuna anlaa yasjuduu, ay an yasjuduu, inay u sujuudaan liladii rabbigii yukhriju alkhaba'a fi samaawaati waalardi, wax kastoo qarsoon soo saaraya. Waa alaabtaan ka sheekeynaynay, batroolka iyo kulli iyo biyaha iyo wax iyo badarka iyo kulli shay yadkhulu. Wayaclamu maa yukfuuna wamaa yuclinuun. Allah rabbigaas laa ilaaha ilaa huwa, ilaah kale ma jiro, rabu lcarshi alcadiimi weeyaan. Waa min kalaami alhudhudi, subxaana Allah. Walqira'a alukhra aladi qara'aha alkisaa'iyu wa fi alqira'a fi alcashri macahum Ruwaysun wa Abu Jacfar, alaa yasjuduuna, wayba ka yar duwantao macnaheedu waxa weeye hadal bayba arrintiisu beddeshay iyo tawjiih. Hudhud wuxuu yidhi isagoo Sulaymaan u sheekaynaya, fahum laa wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum fahum laa yahtaduuna, ma hanuunsana. Alaa yasjuduu, alaa, alaa hooyaay bay alaadu tambiih bay isu beddelaysaa markaa. Alaa hooyaay, yasjuduuna waa yaau nidaa, yaa haaulaa'i kuwiinan imaqlayow, usjuduu idinku u sujuuda liladii yukhriju alkhab'a fi alsamaawaati waalardi Wayaclamu maa yukhfuuna wamaa yuclinuun. Kaa u sujuuda ee qorax iyo qamar iyo dayax midna ha u sujuudina, waa makhluuq la abuuray, kan abuuray u sujuuda. Waa tawjiihun min alhudhudi. Allahu akbar. Marka makhluuqaadka oo idil sidaasay Rabbigood mutiic ugu yihiin, sidaasay Rabbigood u rumaysan yihiin. Kan arsuqana waa Allah rabu alcaalamiin, kan waxbarayna waa huwa Allahu, laa ilaaha ilaa hu. Shimbirta kuliyat alhandasa injineeriya maan dhahdeen, injineeriya kamay soo bixin. Yaa u sheegay inay gurigan quruxda badan oo cajaa'ibtale ay samaysato, oo ay geedahaas ay soo gurgurto, oo guri adagoo samiig ahoo derbiyadiisu adag yihiinoo roobka iyo hawadii intaba celinaya, oo hoosna firaash qurux badan ay ku samayso? Firaashkeeda idinka ma aragteen weli? Anigu waan arkay. Gacanta haddaad geliso meesha hoos bay ka duleelisaa, albaabkeeda hoosay ka dhigtay, oo dariishadii waxaa umay sameyn, waxa ka baqay halaqay waxaana usoo galaan, hoostay u duleelisay. Haddaad gacanta geliso waxaa ugu tegaysaa firaash cajaa'ib leh oo layin ah, oo baalasheedii iyo waxbay u samaysayoo yani man alhamaha, yaa baray? Markaasay geedka markay ka samaysanayso shimbirtu guriga ka samaysanayso cushigeeda, asla jiridda kama samayso, yani geedka jiriddiisa kama samaynayso, maxaa yeele jiridda halaqa iyo maska iyo soo raacaya. Waxay ku samaynaysaa atraafta laamaha geesaha ah ee dhulka u dhow, ee ay hadday mase abeesada iyo masku yeesho ay dhacayaan, taasay halkaasay ka samaynaysaa si ay ilmaheeda iyo ukunteeda meesha ugu ilaaliso. Man alhamaha waman callamaha huwa rabu alcaalamiin. Waka'ayin min daabatin laa taxmilu risqaha Allahu yarzuquha wa iyaakum, idinka ilma aadama. Faya bna aadam, ibna aadamow, ibna aadamow, kan ku arsuqa waa Allah, kan ku abuuray adigoon jirinna waa Allah. Caloosha hooyada markaad ku jirtay quudka kan ku siiyey ee xuduntaada iyo mindhicirka hooyada isku xidhay ee halkaa cuntada kuu soo mariyey waa huwa Allaahu rabbuk wey. Markaad caloosha hooyadaa ka soo baxday ee aad la gooyey, xarigiina la gooyey, ee aad taag darantahood miskiin tahay, oo khirqo yar lagugu qaaday, mara yar lagugu qaaday, calal yar, waxa meesha fadhiyo o dhan shaxshaxaya kulligood alaabtaasay soo mareen. Kan hadlayay kulli saasaanu wada ahayn. Aadan wasakh iska dhaqi karin ood waxba iska ahayn oo tacbaan tahay oo miskiinkaa iska tahay, halkaana kan ku quudiyey waa Allah. Xariggii haddii la gooyey, caanaha hooyadaa kan kaaga keenayna waa rabbulcaalamiin. Kan isku beegay markaad adigu soo baxday, calooshooda ka soo baxday, iyo caanahaasi isku waqti inay kusoo isku noqdaan, ilan hooyada caano may lahayn intayna ku dhalin. Yaa waaye marka kan isku beegay ee ogaaday inaadan cuntada dadka waaweyn, badar iyo bariis iyo baastiyo cuni karin? Wa huwa Allahu rabbulcaalamiin. Hadda ha yimaadaan caanihii, kan ku baray inaad meeshaas kala soo baxdana waa Allah. Bacdu almuta'amiliin aayadda alam najcal lahu caynayn walisaanan washafatayn wahadaynaahu najdayn waxay ka tacbiiriyeen, waxay dhaheen Ilaahay wuxuu sheegay halka kan insaanka ayuu ku dul akhrinayaa nicamkiisi. Wuxuu leeyahy alam najcal lahu caynayn, miyaanaan laba indhood u samayn oo uu dee markuu caloosha hooyadiis ka soo baxo, intii uu meesha ku jiray way qanbay iska ahaayeen, looma baahnayn, uma u baahnayn, markaa may shaqaynaynin. Markay soo baxeen indhihii fag, indhihiisii fay, markaa waa inuu wax raadsadaa, uu cuno, waa gaajaysan yahay. Walisaanan buu Ilaahay yidhi bay dhaheen, carab, walam yaqul asnaanan, liannahu ilka markaa looma baahna, ilka umuus baahna, cuntada dadka waaweynna ma cuni karo, laakiin carab buu u baahan yaho. Carabku waa meeshaas ibtaa u muudsan lahaa weeye. Wa shafataynna, laba bishimood oo loo sameeyey inay meesha ay qabsadaan, miyaanaan u samaynin baa Ilahay yidhi. Alam najcal lahu caynayn walisaanan washafatayn wahadaynaahu najdayn, labadii waddana miyaanaan u tilmaaminoo. Wa jaءa fi bacdi aqwaali tafsiiri almansuubi ila sayidina bni Cabaasin radia allahu canhu turjumaanu lqur'aani, ay thadyayni buu yidhi, ay thadyayn, Waa labadii naasee hooyadii annagaa ku hanuuninay baa Ilaahay yidhi. Waa ilaa yaa kuu sheegi lahaa, yaa ku odhan lahaa meeshaasaa caano laga helaa, meesha aad naaska ka nuugaysid gacanteeda ama farteeda ama dhegtama ka nuugtid. Man callamak, yaa ku baray in meeshaan caano ay kugu jiraan oo risqi Ilaahay uu ku sameeyey iyo masnac warshad aan horay u shaqaynayno oo Ilaahay ka shaqaysiiyey, adiga dartaana looga shaqaysiiyey? Man actaaka hada? Huwa Allahu rabbuk, Rabbigaa waaye. Facrafa mawlaaka wa sayidak. Ilaahay saa kugu soo arsuqay ayaa haddana adigoo weyn oo saaxiibu maksab ah oo saaxiibu masnac ah oo tataqallab fii dunyaak, oo in badan oo asbaabtii daahirka ahayd ay gacantaada maanta ay ku jiraan, oo jeebka lacag kaga buuxdo ama bahashan yar ee derbiga la geliyey lacagta laga soo saarto ay kugu jirto, aada mudma'ina ku noqotay ood ku degtay, ha ama telefoonka hadda lacagta kuba shubataane telefoonka lacag kaga buuxdo, isu malaysay in halka alaabtaada halkan kugu idishahay. Laa, alladii yarsuquka Allah. Waxaasoo idil waxba kuuma tarayaan hadduu Ilaahay risqigiisa iska ceshado. Aman hada aladii yarzuqukum in amsaka risqahu bal lajuu fii cutuwin wa nufuur. Hada kalaamu rabbi alcaalamiin subxaanahu jala jalaaluhu. Hadduu risqigiisa iska ceshan lahaa, kee yaa idin arsuqi lahaa? Dhul yahow, wax dambe ha soo saarin hadduu Ilaahay, maxay cuni lahaayeen dadku? Weligeed ma maqashayn dowlad baa badar samaysay? Hal xabo oo qamadi ah, hal xabo oo bariisa. Yaa asxaab Somaal, asxaab aruz walmuus, xabad bariisa, hal xab waxad rus, hadday isu tagaan umam almutaxida maca umam almukhtalifa, qurumaha midoobay iyo kuwa kala tegay hadday isu tagaan, hal xabo bariisa ma samayn karaan. Yaa ku quudiya marka? Allah. Ma jeebkaagii, lacagtaadii iyo telefoonkaagii iyo dollar miya? Ma la cunaa dollar? Dollar lama cuno. iPhone wala i Galaxy lacag ka buuxda ma cuni kartaa? Bariiska hadduu Ilaahay joojiyo, uu badar yidhaha ha soo bixin qamadii, war dhul yahow, dhulka harta yuu ka amar qaataa? Allah buu ka amar qaataa. Ida asamaau inshaqat, waa yowma alqiyaama, kolka ay dildilaacdo, waadinat lirabbiha waxuqat, istamacat ilaa rabbiha, amarkiisay qaadatay waay, waxuqa lahaa inay amarkiisa qaadato. Waida alardu muddat waalqat maa fiiha waadinat lirabbiha waxuqat. Sidoodabana markii ugu horreysayba iitiyaa tawcan aw karhan baaba Ilaahay yidhi, kaalaya dhulya iyo corow, idinka oo ogol ama idinkoo diidan. Qaalataa ataynaa taa'iciin. Sidii taacadii bay ku joogaan. Marka taacadii Ilaahay ay ku joogaan, amarkiisii uu bixiyey baa dadku ku cunaa maanta, indho yar iyo indho weyn iyo kuwo cadcad iyo kuwo madmadow iyo timo adag iyo kuwo timo jiljilcsan iyo midab walba ha yeesho. Ibna Aadam laa yarzuquhu ila Allah, laa yutcimuhu ila Allah, laa yasqihi ila Allah. Kan waraabiya waa Allah, kan cuntada siiya waa Allah, dharka kan ku siiya waa Allah, walaysa gayru Allah. Kan xayawaanka kaa duway, xoolo dhar xirxiran miyaad aragteen? Kuwa adiga iska qurqurxu faras iyo qurqurxiyaan mooye, xoolahaasay u dhashaan ilaa ay ka dhammaadaan ama la cuno ama ay dhintaan, dhar ma xirtaan. Laakiin adiga Ilaahay dhar buu kuu xiray min maalintaad yarayd, khirqad yar, kadibna dhar baad xir. Dharkaa aad xiranayso yaa kuu soo saaray? Huwa Allah. Markii ugu horreysay Ilaahay geed buu abuuray, geed cunto Ilaahay ku siiyey, geed kale Ilaahay soo abuuray, dhar buu ku siiyey. Haddana waxaan kale dhulka laga soo saarayo, batroolkii, alaabtanaaba hadda loo batayba oo laga soo saaraya oo dharkan iyo waxaan iyo alkullu min Allah, maa min nicmatin ila fa min Allah. Arrintaadu hadday saas tahay marka Rabbigaa inaad jeclaato, Rabbigaa tala saarato weeyaan. Aayadahan marka Qur'aanka ahee fii awaakhiri suurati Alcankabuut ee cajaa'ibta leh, yaa cibaadiya aladiina aamanuu ina ardii waasica fa iyaaya facbuduun. Meel ku ciilaysa ma jirto. Meel haddii cibaadada Ilahay aad ku gudan weydo, isaga tag.
Dhulkaygu waa waasic baa Ilaahay yidhi. Dhulkaygu waa waasic baa Ilaahay yidhi. Marmarka qaarkiis markaan dacwo iyo meel u soconno, dowladaha qaarkood ku leeyihiin fiisa kuma siinayno. Waxaan dhahnaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkiisu waa badan yahay, ama fiisa isii ama fiisa iidid, walaa tafcal shay, ina ardii waasicatun fa iyaaya facbuduun. Ardii waasica fa iyaaya facbuduun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waa dadkay dul wada saaran tahay oo waa cibro taagan weeye. Wa fii kulli baladin waaye yowmi maanta soo dad lama aasin fi Kenya, fi Nairobi, fi kulli makaan. Qadar meelaha magaaladan degannahay, meelaha ugu yaryar baa adduunka lagu sheegaa. Qolada oo qubuurta yowmiyan lix, toddoba, sideed baan asnaa bay nagu dhahay. Waxaan tegay meesha adduunka dhakhtarnimada ugu weyn loo doonto, Jarmal. Sidaas oo kale muxaadaraan ka jeedinayaan idhi, ka warrama waddankan teknolojiga iyo horumarka dhakhtarnimadu gaaray, dhimashadii ma la joojiyey? Mid waa yar qosleen. Mid baa wuxuu yidhi, anigaaba waxaan leeyahay sharikadda oo dad meydka diyaarisa, sharikat aljanaa'is baan leeyahay buu yidhi. Anigaa shaksiyan hal sharika, sharikaadku waa badan yihiin buu yidhi. Barlin magaalada ilaa bay ahayd. Wuxuu yidhi, aniga sharikadda aan leeyahay ugu yaraan shan lix baan maalintii diyaariyaa buu yidhi, oo meyd ah la dhaqaa oo la hagaajiyaa, oo kuwo kalena waa jiraan buu yidhi fara badan. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Sida wilaadadu ay ahayd unbaa dhimashadana u jirtaa, laakiin ma dhammaasha arrintu? Maya, halkaa kuma dhammaan. Uma ilayna turjacuuna ka dambaysa, bishaaradana ka dambaysa.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنثوينهم من الجنة غرفا، لنثوينهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين.
Waa kuwama kuwaas?
الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنثوينهم، وفي قراءة لنبوئنهم، waxaanu dejin doonaa. Lanuthwiyannahum lanuqiimannahum, waxaanu iqaamo uga dhigi doonaa meesha ay degaan oo ay ku nagaadaan. Jannaatin ghurafan, ghuraf in meesha dhismo ay jirto Ilaahay kuu sheegay, guryo qurqurux badan oo Ilaahay dhisay in lagu dejin doonaa Ilaahay kugu bishaareeyey, oo tajrii min taxtiha alanhaaru. Haddii guryaha adduunyada ay ballaacaad idin hoos maraan, xagga hoostooda waxaa maraa anhaar, webiyo, lianna xagga ballaacaad iyo wasakh iyo guryaha jannadu inaysan musqul lahayn ma laguu sheegay? Ma fi musqul. Guriga maanta adduunka ugu qurux badan haddii lagu yidhaha qaado, laakiin musqul male, ma yeelaysid. Waxaad leedahay maxaan ku falaya? Ma qaadanaysaa? Hal dollarna ku qaadan maysid, walaa yufiidak. Mid baa yidhi waan qaadanayaa oo kadib baan musqul ka qodan. Laguma ogola inaad musqul ka qodan. Leesh? Hal ilmusqul shay tayib? Ma aha, waa daruura, waa daruurat alinsaan, waa xaajat alinsaan, waa xaqaaradiisa iyo hawaankiisa insaankaa la tusaya. Haddana waxaa lagugu xireeyaa meesha uu Ilaahay kuu fadilay, uu yidhi nolosha fiican inaysan musqul lahayn. Annaasu fi ljannati ya'kuluun, waa cunayaan, laakiin wasakh isuma beddelayso. Wayashrabuun, kaadima isu beddelayso. Walaa yataqawatuun walaa yamtakhituun walaa yabuuluun. Xataa xaake iyo wasakhdan ka soo baxda ee Ilaahay u sameeyey baa la yidhi tanafuska maskaxda ee xaakada iyo waxan iyo duufkan iyo ma leh, kullu shay ma leh. Wasakhoo dhan jannada lagama ogola. Oo see wax noqon doonaan? Dee Ilaahay adduunkaba kuu sameeyey, nashcigan kuu abuuray baa nashci cusub samayn doona. Uma Allahu yunshi'u nash'ata alaakhira, in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Cuntada markaad ka dharagto, dhidid udgoon oo miski ah bay isu beddelaysaa. Ama daacadu adduunku ma fiicna, urkeeduna ma hagaagsana, laakiin daacadaas waa miski, riixuhaa riixu lmiski. Hada fi ljanna. Guryahana Ilaahay baaba ku tilmaamay, guryo uu Ilaahay ghuraf, qolal qurqurux badan ku tilmaamay. Ka waran fii suurati Zumar maxay ahayd? Laakin aladiina ittaqow rabbahum
Lahum gurafun mabniyatun. Walaayadda ii sheeg, lahum gurafun min fawqiha gurafun mabniya. Haa, guri iska cadi maa, waa guryo dabaqa oo qurux badan bay ku jiraan weeye. Waxyaalaha yar yarkana ha u malaynin dee labada mitira. Ina fi ljannati, wuxuu yidhi nabiga alayh isalaatu wasalaam, ina lilmu'mini fi ljannati, wuxuu ku leeyahay la khayma. Khayma waa teendho baa la odhan karaa, soo maha? Teendho af Soomaali loo bedelaan u malaynaya. Min lu'lu'atin waaxida, hal lu'lu'a laga sameeyey oo mujawafa dhexda ka duleesha. Halkaa waxaad garanaysaa yani fuqarada adduunka waxa isu kenkeena, wax la isu kenkeena haddaad aragto waa dad masaakiina. Guriga u qurux badan haddaad fiiriso muxuu ka kooban yahay? Shamiinta iyo dhagaxa iyo dhoobo iyo wasakh iyo misbaar iyo alwaax iyo waa fuqaraa masaakiin wey. Sida adigaba hadda aad ula yaaban tahay shimbirta meelaha xashaasha intay ka soo gurato guri kulama aha kaas. Sidaa unbaa lagula yaaban yahay ahluljanna hadday ku arkaan. Leesh? Lianna xagga Ilaahay waxaa la isu keenkeenaya ma aha. Hal lu'lu'a dhayman oo waaxida oo 60 miilan, 60 mayl, 80 kilomitir, lilmu'mini fiiha ahluun, ahli buu ku leeyahay barbar fara badan, laa yaraa bacduhum bacdan, qaarkood qaar kale arki maayaan, wusciga iyo intay la eg tahay. Hada fi ljanna. Weliba bacdu ahli lcilmi waxay ku leeyihiin haddaad khayma maqasho waa calaa difaafi alanhaari lilkashta walilfarxa, maalmaha fasaxa iyo baa loo tagaa ee aslulbunyaan maba ahaba, aslulbunyaan waaba ka sii wen yahayba. Qusuur. Tabaaraka aladii in shaaa jacala laka khayra min dalika jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar wayajcal laka qusuuraa. Qusuur, hada ma wacd Allah. Lanubawi'annahum min aljannati gurafan tajrii min taxtiha alanhaar. Marka quruxdaas dhammaystiran ee dhinac kasta marka la yidhaaha aclaa shay ah oo Ilaahay abuuray quruxda iyo wanaagga lambarkii ugu dambeeyey u siiyey, hadday guryihii noqoto, hadday gabdhihii noqoto, kulli shay. Ha noloshu markay saa u fiican tahay waxay ku wanaagsan tahay inaan laga tegin, leanna haddii laga tegayo oo dhimasho ay ka dambayso ama uu dhaf ka dambeeyo ama maaragtay hijra ay ka dambayso, dhadhan ma leh, yani ma laha dhadhan, soo maaha? Dadkii Soomaaliya wada joogi jirnay baa garanaye, badidiin haddaad baryo dhow baa dhalateene. Rag ka tegayoo maal lahaa baan beri waxaan ku soo maray guryo ay ka samaysteen calaa difaafi nahri Shabeelle, meesha oo Afgooye baa guryo qurqurux badan laga dhistay, webigiina hoostuu maraya. Markaasay u yar ekaysiiyeen jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru. Dabadeedna waa laga soo eriyey, way ka soo cararay iyagoo kabala-aanay ka soo carareen, kabala-aan bay ka soo carareen. Anaa arkayba iyagoo fuqara aho masaakiina qaarkood. Markii dambe raggan guryaha ku arkay kuwa ka midoo waxaan arkay fuqaraa masaakiin oo baabuur waxay ku raacaan aan haysan. Marka ma fiicna waxa oo aad og tahay in ama aad ka dhimanaysid ama aad ka cararaysid oo lagaa eri doono, maa lahu طacm, amniba maleba. Laakiin fi ljanna ta'man, waxa weeye waa ku waaraysaa. Markaasuu Ilahay daba dhigaya daa'iman, lanubawi'annahum min aljannati ghurafan tajrii min taxtiha alanhaaru. Maxaa ku xiga? Khaalidiina fiiha. Meeqa sana Ilaahayow? Abadan, abadan, abadan. Waxay goysay wax zaman la yidhaah oo dhan, malyan sana ma aha, malaayiin sana ma aha, balaayiina siniin. Abadan khaalidiina fiiha abadan. Aya kale waa khaalidiina fiiha. Halkan muxuu Ilahay daba dhigay? Nicma ajru alcaamiliin. Bal ajri iyo abaalgud uu Ilaahay weyneeyey, suu weyne suu noqon karaa abaalgud? Waxaa nicmo leh oo yacni ammaan leh oo haddii abaalgud uu qiimo lahaa leh qiimaha abaalgudka ay raggaasi ay heleen weeye. Waa kuwama Ilaahayow? Aladiina sabaruu, kuwii sabray, wa calaa rabbihim yatawakkaluuna, rabbigoodana tala saartay. Marka inaad isbaadhid, sabar miyaan leeyahay, sifatu sabri miyaan leeyahay? Oo sabrow xaggeed ku jirtaa? Fadhigan aad ku jir aad fadhida baa sabarku kaa doonayaa.
Salaadda aad tukanaysaa sabarkaad doonaysaa, salaadda inaad ku sabirto, oo tan fardiga markaad tukanaysid iyo dawaamkeeda aad ku sabirto, oo tan sunnada ah Ramadaan oo kaleeto markii salaada. Istaciinuu bisabri wasalaati, way wada socdaan. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha, way la socotaa. Sabir waxaa ugu baahi badan salaada. Walidaalika salaada nebigu wuxuu ka cabiray salaad nuur, wasabru diyaa. Diyaana qoraxda weeye, nuurna dayaxa. Dayaxa iyo qoraxda yaa weyn oo iftiin badan? Qoraxda, soo maaha? Sidaasoo kaleetaa la yidhi camal kaste sabirkuu u baahan yahay. Soonkii sabir buu u baahan yahay, salaaddii sabir bay u baahan tahay, akhlaaqdii wanaagsaneyd sabir bay u baahan tahay. Kullu camalin saalixin yaxtaaju ila asabr, falidalika saara diyaa'an, oo ay istimdaad ay ka soo wada qaataan, ay kulligood u wada baahan yihiin. Aladiina sabaruu calaa rabbihim yatawakkaluun. Wa calaa rabbihim yatawakkaluunna, Rabbigaa inaad tala saarato oo aada ogaato qaadi alxaajaati inuu Ilaahay yahay subxaanahu wa tacaala. Waana barnaamij runtii aad iyo aad daciif u noqday oo zamankan dacfi weyn naga galay, oo khaasatan ummaddeennan afka ahaan aan ku hadlayo ku hadlaya ee reer Soomaali la yidhaaha, yacni intii mashaakilku ku yimid ee dhibaatadu ay ku timid, waxa ka weyn oo dhaxal siisay waxyaala xunxun oo tawakulkaas dadkiisii ah. Hadday ummaddii oo dhan wada shaxaad noqotay oo nin walba nin kale waxay si uun ka sugaayay, oo meeshii dadku ka xishoon jireen, xataa hadday gaajo u dhimanaya uuna qof wax weydiisan jirin, maanta ay iska dabiici ba iska noqotay, caadi ba iska noqotayba. War ma tahay arrintaa mise maaha? Ya waa khata ugu weyn ee aad ka gelaysa weeye baabu tawakuli cala Allahi. Mu'min baa tahay, muslim baa tahay, saaxibu salaatin baa tahay, see bani aadam kale ugu baahan kartaa? Xataa low tamuutu juucan, haddaad xataa gaajo u dhimanayso, Ilaahay ku hor dhimo hortiisa. Walaa tas'al bani aadam, bani aadam waxba ha weydiisan, waxbaa si ka ah, soo ma ahaa? Yaa gacanta ku haya umuurta adduunka iyo aakhiradaba? Allah. Ilaahay bari, oo Ilaahay dariiqa aad ku baryayso iyo waddada aad u marayso ma aha Ilahay waa ducaystay adigoo ghaafil ah, ma aha. Inaad habeenkii kacdo oo qiyaamuleyl tukatid. Qiyaamuleylka markaad tukanaysid waa muqadima. Boqorrada layskama galo. Boqor markaad boqorrada adduunyada iyo madaxweyneyaasha iyo iska gal maaha meesha. Waxbaad sii horumarinaysaa oo dalab baad sii qoraysaa oo meelaad sii maraysaa oo xafiisyaad sii maraysaa oo ka bacdina waa lagu baarbaarayaa oo amiiro badan baa iska jira, soo maha? Iskagama tegaysid boqorka ama madaxweynaha. Boqorkii rabbulcaalamiina ahaa oo biyadihi kullu shayin, gacantiisa wax kasta ay ku jireen, salaad baad sii horumarinaysaa aad wanaagsan oo tukatay oo bilkhushuuci ku tukatay oo habeenkii gudcorkiisa ah oon cidna kaa warhaynin, oo markaasaad markaad dhammayso camalkaa saalixa ah, weliba salaad dheer oo aad ku dhibtootay baa fiican, qiyaamuleyl dheer ah ama sujuud dheer, ka bacdi baad fadhiisanaysaa. Markaasaad Ilaahay u xaajo warramaysaa. Ilahay waa loo xaajo warramaa. Ha meel Jabuuti la yidhah baa nin wuxuu yidhi sheegay duqan, wuxuu yidhi ninkan, wuxuu yidhi waxaan la yaabaa suu u ducaysanaya. Wuxuu yidhi halkaasuu soo fadhiisanayaa, markaasuu odhanaya, Ilaahayow meeshaa jilibka halkaa maaragtay buu odhanaya, halkaa jilibka halkaasaa maalmahan aad ii xanuunayso, kuwan dhakhtarkuna waxay leeyihiin waxbaa la bedelaya, dee wax bedel baan u baahannahay, adaa haye halkaa ii hagaaji. Wuxuu ku leeyahay marka waxaad moodaa si caadiya buuba Rabbiga ula sheegay, waa sida la rabo. Xaguu ka qaatay? Dee wuxuu ka qaatay Qur-aanku ka qaatay. Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Zakariya suu Ilaahay u baryey ma taqaana? Ilahay baa kuu sheegay. Wuxuu yidhi id naadaa rabbahu nidaan khafiya, oo miskiinnima isugu jirto, Ilaahay isu bihinbihinayo. Qaala rabbi inii wahana alcadmu minii, Ilaahay lafahaygii waa jilceen. Oo Ilahay miyuuna ogeyn lafiisii jilceen? Way uu xaal warramaya. Ilaahay lafihii baa iga jilcay, Ilaahu timihii baa i caddaaday oo daa baa noqday, washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Weligay duca aan ku ducaystoon kaa baryayna kuma hoogin, oo hadda ka hor Ma aanan kaa waayin waxaan ku weydiistay, laakiin maanta arrin culus baan wataa waay, maanta arrin culus baan wataa. Saasuu Ilahay ula hadlaya. Wa innii khiftu lmawaali, ducadanna waxaa igu kalifay dadkan qaraabada iyo ilma adeerada iyo waxan iyo ayaan ka baqayaa inay diinta xambaari waayaan waay bacdigeeda. Wa innii khiftu lmawaaliya min waraa'i wa kaanat imra'atii caaqira, xaaskaygana waxay ahayd caaqira, waxba dhalin, iyadu ma dhalays weeye, aniguna xaalkaygii sidan uu noqday. Ee fahab lii min ladunka waliya, isii weli, wiil isii oo maaragtay weli ii noqdo, diintayga xambaara weeye. Jawaabtii maxay noqotay? Yaa Zakariyaau inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxyaa lam najcal lahu min qablu samiya. Mid la mida hadda ka hor maba jirinba, Yaxyaanu ku siinay, magaciisiina horaa loo sii siiyeyba, magaciyo u raadi ma aha, horaaba loo sii siiyey, waa lasii magacaabayba. Yaa Zakariyaau inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxyaa lam najcal lahu min qablu samiya. Isagii hadda ducadaa ducaystay ayaa bishaaradii markuu maqlay basharnimadii iyo bani aadamnimadii dib ugu soo noqotay iyo dacfigeedii. Markaasuu yidhi: qaala rabbi annaa yakuunu lii ghulaam, seen wiil ku dhali karaa waayo, wa kaanat imra'atii caaqiraa, naagtaydu ma dhalays baheed, waxba ma dhasho, waqad balagtu min alkibari cutiya, da gaboobay oo duq ah oon waxba dhali karinna waanahay, ee see ilma ku heli karaa? War hadda Ilaahay baryay, laakiin bani aadamnimadii baa dib ugu soo noqotay iyo dacfulbashariyadii baa dib ugu soo noqotay, soo ma aragtid? Markaasaa lala hadlay bikalaamin cadiim. Qaala kadalika, waa sidaa, qaala rabbuka, sidaa rabbigaa muxuu yidhi? Huwa calaya hayin, aniga waa ii fudud yahay, huwa calaya hayin. Marka adiga arrintan wax kaa siyaysan iyo waxbaa iga qasan iyo waxbaan ii hagaagsanaynta aad leedahay, waxaad ku tiraa: Ilaahayow, anaa samictuka, waxaan ku maqlay adigoo leh huwa calaya hayin, arrintan waa ii fududahay. Arrin aan dadka u fududayn oo nin da' ahoon wax dhaliddii dhaafay iyo islaan ma dhalays ahayd baad wiil siisayoo waxaad tidhi huwa calaya hayin, dee anigana waxoogaygan ii hagaaji. Ilaahay iska dhe, u bari bihadihi ariiqa, Allah yuctiik, Ilahayna waa ku baranaysaa. Ibna Aadam miskiinahu faqiiruhu muxtaajana u baahan maysid, fahuwa yakfiik. Walidalika Ilaahay sifatu tawakul in badan buu kusoo celceliyaa fii kitaabihi, in badan buu kusoo celceliyaa, in badan buu kusoo celceliyaa. Wacala Allahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin, wacala Allahi tawakaluu in kuntum muslimiin. Imisaa Ilahay kusoo celcelinaya? Sifatu tawakulkaa baa lanaga doonayaa. Allahna siiyo, Allahna waafajiyo. Allahuma arzuqna ya rab alcaalamiin xusna altawakuli calayka وxusna aliqbaali calayka, xusna طaacatika ya rab alcaalamiin. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wnacuudu bika min sakhatika wannaar. Allahuma ma caraftana min kitaabik min janaatin tajri taxtaha alanhaaru غرفا فوقها غرف مبنية فلا تحرمنا بعد أن عرفتنا يا رب العالمين يا أكرم الأكرمين يا ذا الجلال والإكرام. أسألك رضاك والجنة، نعوذ بك من سخطك والنار. اقض حوائجنا حوائج إخواننا جميعا، وارزقنا حسن التوكل عليك يا رب العالمين وحسن الإقبال إليك. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا رب العالمين. Baabu التوكل على الله baan kusii jiraynaa, leanno baabun cadiim waay. Inaad horta ogaatid koonkan kan u taliyaa inuu Allah yahay waxdahu laa shariika lahu, makhluuqaadkoo idilna ay gacantiisa ay ku jiraan, laa yatasarafuun, laa yuxarikuun, laa yusakinuun, laa yuqadimuun, laa yu'akhiruuna ila biamri illah. Inaad arrintaa ogaatid baa laga rabaa. Wallaahi jannaad gelaysaa, naciimu ljannaad gelaysaa haddii Ilaahay uu sifadaa ku siiyo oo qalbigaaga mutma'inaad ku noqoto. Kan kullu shayin biyadihi huwa Allah. Nolol wanaagsan baad rabtaa, soo ma? Noloshaa wanaagsan biduun tafaasiil, noloshaa wanaagsan eed raadinayso biyadillaah, Ilahay gacantiisay ku jirtaa. Waddadii aad ku heli lahayduun cinwaanka uun ha gafin. Nin dadkii wan wanaagsanaa ama saxaabadii ama taabiciinta ahaa, lama sheegin, rajul baa la yidhi ayaa u soo galay Sayidina Caliy bni Abi Taalib. Marka inuu saxaabi ahaana waa laga yaabaa, laakiin ninkani wuxuu u soo galay amiiru lmu'miniina Caliya bni Abi Taalibin radia allahu canhu, oo markaa isagu amiir ah.
Wuu salaamay, assalaamu calaykum waraxmat ullah calaykum. Wuxuu yidhi, ji'naaka lixaajatin, maanta waxaanu kugu nimid amiirow, xaajaanu kugu nimid. Xaajadaas caradnaaha, waxaanu u bandhignay calaa rabbinaa, rabbigeen baan u bandhignay, qabla an nacridahaa calayka, intaana adiga kugu soo bandhigin. Ee fain qadaahaa, rabbigeen haddii uu arrintaa qadeeyo oo uu go'aamiyo, shakarnaahu, rabbigeen waa u mahadinaynaa, xamidnaahu, Ilaahay waa u mahadnaqaynaa oo waa u xamdinaynaa, wa shakarnaaka, adigana waa kugu shukrinaynaa. Wain lam yaqdihaa, rabbigay hadduu arrintaas uusan qadarinna uu noga manciyana, xamidnaahu, Ilaahay waa xamdinaynaa, waa ku shukrinaynaa, wacadarnaaka, adigana waa kuu cudurdaaraynaa. Warkaa ma fahanteen? Yacni ninkii dhannaaya amiirka ahaa wuu ka salbiyeyba, awooddii buu ka qaaday. Wuxuu yidhi, adiga xaggaaga ma aha arrintu, arrintayda xalay baan Ilaahay u bandhigay, markaan qiyaamuleylka tukanayay baan Ilaahay u bandhigay. Ee haddii uu ii go'aamiyo arrintaas, isagoo Ilaahay waa u mahadnaqaynaa, adigana waa kugu shukrinaynaayo, dee Ilaahay adigu kusoo dhexmariyey weeye. Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah weeye. Marka nashakarnaak, haddii uu Ilaahay ii diido arrintii isiin waayana, isaga waan mahadinayaa rabbigay, adigana waa kuu cudurdaarayaa. Bimacnaa ma odhanayo wuu ii diiday, bal fiiri ninkan isagoo awood le buu ii diiday. Waa wax hadda badi la isku haysta soo maha, waxaa la isku haysta soo maha. Aragtidiisu way ka duwan tahay marka aragtida meeshan. Meeshan soka waxba kama arko. Amiir iyo ma'muur iyo boqor iyo mid meesha jooga iyo midka suuqa taagan iyo waa isugu wada mid. Kulluhum cibaadullaahi, masaakiin, makhluuq. Wuxuu arrintiisa uu u bandhigayaa waa min Allahi caza wajalla. Kan uu danta ka soo gashayna laba midun weeye, mashkuur inuu noqdo iyo macduur inuu noqdo. Arrintaa ma yeeli karta adiga? Bal isku day. Dan baa kaa soo gashay mudiirka jermanka sharikadda berri aad u socotid. Horta intaadan isaga u tegin, Ilahay u bandhig, ha Ilahay u bandhig, sal illaaha caza wajal. Weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba adigu ma ogide, Ilahay meesha hadday khayr ii leedahay isii dheh. Mid baa beri wuxuu igu yidhi arrin uu doonayo aada u jeclaa ayuu wuxuu yidhi, sheekh, arrintaas iigu ducee, oo weliba ha odhanin buu yidhi, Ilaahayow khayr hadday kuu tahay ku siiye, waxaa tiraa ducada markaa ii ducaynaysid, Ilaahayow sii khayrna uga dhigdhe. Wuxuu ka baqay inaan ducada ku daro, Ilaahow arrinta hadday khayr u tahay Ilaahayow sii. Markaasuu leeyahay ha odhanin sidaa, ee waxaa tiraa Ilaahayow sii khayrna uga dhex dhig. May waxaa ka fiican inaad tidhahda Ilaahu arrinta hadday khayr tahay isii, inaad tidhaahd. Ilahay kolley khayr unbuu kula jecelyahay. Wax badan badan oo Ilaahay uu kuu diiday oo adigu daba taagnayd oo mar dambe kuu caddaatay in laguu diiday ay khayr kugu jirtay, ma idin soo martay mase idin soo marin? Haddaa fiirsato waa arkaysaa wax badan ood islahayd, anigo ducadaada maxaa loo aqbali la'yahay, ya ducadaada maxaa loo aqbali la'yahay, oo waxaad arkaysaa marka dambe khayrku uu ku jiray meeshay lagu diiday meelaan ahayn, oo wax ka khayr badan Ilaahay uu ku siiyey ayaad in badan arkaysaa. Marka faallaahu maxmuudun fi kulli alaxwaal, Ilaahay waa maxmuud oo mahad isagaa leh. Kan bani aadamka ee aad isleedahay waxbuu gacanta ku hayaana waa macduur haddii arrinta uu ku fulin waayo, waxba ha la dagaalin. Alimaam Alghazali raximah llah fii baabi alyaqiini, isagoo raba inuu arrinta soo dhoweeyo, ayuu wuxuu yidhi caadatan, wuxuu yidhi boqorrada bani aadamka ah markay ay wax siinayaan, cadahooda ama siintoodu kaash ma aha, gacanta waxba qofku uma dhiibaan sida caadada ah yani, laakiin waraaq bay qoraan. Dan baa ula timid, intaasoo malyan baa rabtaa, waraaq buu kuu qoraya, bas tawqiic saxiixiisa, waraaqdii baad la tegaysaa. Ninkii lacagta hayey ama khasnajiga ahaa ama bankiga fadhiyey baad ula tegaysaa waraaqdii, saxiixii buu arkayaa, ka bacdina meeshii baa lacagtii lagu siinaya. Marka lacagtii lagu siiyey ma odhanaysid ninkan meesha ka shaqeeya ee
Ama bangiga ka shaqeeya ee Maxamed ama Yuusuf ama Ismaaciil la yidhaah baa lacagta isiiyey ma oranaysid, ee boqorkii baad u nisbaynaysa. Hadda waxba gacanta kaama siinin isagu, waxbuu kuu tawqiiciyey, laakiin waxaad boqorka khayr Allah siiyo, waa lacag fiican buu isiiyey, maal badan buu isiiyey, soo maha? Wuxuu yidhi walcaksu saxiix, haddii ay wax dilayaanna iyagu gacanta kuma mubaashiraan, amarun bay bixinayaan, mid kale oo iska askari oo shaqadiisaba ay tahay in dadka uu dilo ayuun baa loo dhiibay, kii baa fulinaya. Laakiin dadku askarigaa ma qabsanayaan, dadkiisii ninkaa ma qabsanaya, waxay leeyihin boqorkaa dilay, amarun buu bixiyey, amarkiisiiba ama wax lagu dilay ama war. Wuxuu ku leeyahay wax faham, kullu maa fi lkowni waa tawqiic rabbaani, waxaad helaysid waa tawqiic min Allah, xagga Ilahay bay ka yimaadeen. Ee aslu nicmati u celi saaxibaha wa huwa rabu alcaalamiin, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, isaga kuma hadi marka hore, kan kale laa baasa, shukran ku dheh, laakiin alaslu an taxmad Allah. Haddii wax laguu diida ama dhibaata ku soo gaadhana, taraaha min Allahi walaysa min gayr illahi subxaanahu wa tacaala. Wallahi iimaanku wax la yaab la weeye ikhwaani, qofka haddii iimaan uu Ilaahay siiyo waa shay cajiib leh. Ramadaankii hadda masjid Qadar aan ka tujinayay salaada iyo qiyaamka iyo aan tukanaynay, nin akh oo maa sha Allah Masri ah oo culimmada halkaa waddankaa joogta ah ayaa ramadaanka awalkiisaba unala ictikaafaayo, yani ictikaafku galaa isagu. Dabadeedna markii tobankii dambe ay soo dhow yihiinoo dhowr cisho ka dhiman tahay ayuu yidhi waan kaa idin qaadanayaayo makaan u socdaa, Madiinaan rabaa inaan ictikaaf. Markii hore waxaan inaad nala joogtaa fiicnaan lahaydoo, waa nin zaahidahoo dee cibaadadiisa aanu ku ta'athurno weeye, oo ramadaanka hadduu soo galo timir iyo biyo mooye wax kale ma cuno, salaad isagoo ku jira mooye wax kalena arki maysidba. Taraawiixdan tukanaynaa, markii la kala tago isagoo meeshuu weli taagan yahay, salaad kale u gelaya ilaa qiyaamkii laga soo gaaro, salaad kale ku jiraa. Marka wuu tegey, xaaskiisii uu kaxaystay, gaari bay qaateen, waa baxeen. Almuhim Maka markay ka dhammaadeen oo caawa ay isleeyihiin ku degdegayaan intay qoraxdu dhicin aad tobanka dambe ictikaafka Madiine aad gashid, ayaa gaarigii la gadoomay. Xaaskiisii meeshay ku dhimatay, wiilna meeshuu kaga dhaawacmay. Waa xaadis dhaca weeye oo yani wax ghariiba ma aha inaan hadda idinka sheekeeyo, laakiin waxaa ghariib ah oo aan la yaabnay quwata iimaanka ninkaas iyo usradiisa Ilaahay uu siiyey baan la yaabnay. Awalan meeshii markay ahayd gabadhii magaa markaa lagu aasay, iyaduna qof khayr badan bay ahaydoo macalimatulqur'aan ahoo bay ahaydoo Allah u naxariistee. Markuu soo noqday habeenkii ay soo galeen khiyaamkii buu nala taagan yahay. Waa salaanay annagu, dadkii waaba la murugaysan, isagu waaba iska ibtisaamayaaba, waaba iska quslayaaba, ciyaalkiisii dhallinyaradiisii walaa kaannahum asaabahum shay. Arrintu taa ma aha, arrintu waxa weeye war telefoonkayga wallahi waa inaan idin akhriyo, telefoonkayga ma wataa talo. Waxa weeye rithaa buu qoray, wuxuu qoray waraaq buu qoray, ila waa nin caalimahe, wuxuu qoray waraaq oo tacsi ah aad odhan kartaa ama rithaa ah. Khalina wallah shuuf lakum الشيخ محمد يسري إن شاء الله waxaan jeclahay inaan helo. لأنه inaan idinka Qasa dooni maayo, naskeeda inaan idin aqriyaan rabaa. الشيخ سامح baa la yidhaah. Nacam. Sheekha ii soo diray baa hadal badanoo marka way meel fog bay tagtay, boqolaal rasaa'il baa soo horaya soo dhacay. Risaalatu shaykhina الشيخ سامح قنديل حفظه الله في عزاء زوجته الفاضلة الداعية المربية أم معاوية رحمها الله. Muxuu yidhi marka hadalku qoray fiiri, waxaan idiin sheegayaa yani quwat aliimaan, yani alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buu yidhi, wallaahi buu yidhi Maa kuntu ascada minii alyowm, maanta maalin aan ka sacaado badanahay ma jirta buu yidhi. Wamaa tamanaytu ana dalika lam yakun, arrintan dhacdayna inaysan dhicin maana tamaniyeen. Bal kuntu uxadiu bihi nafsii, naftayda arrintan waan ugu sheekayn jiray oo in gadoonkaas dhaco oo xaaskaygu dhintay waxaa naftayda ugu sheekayn jiray. Walaakin maa danantuhu bihada aطacm alladii yalidu lahu alqalb, dacmigan wanaagsan iyo sidan igu cuntamaysa ee wanaagsan inay u dhacayso uma aanan haysanin. Wata'nasu bihi aruux. Allahuma inii ushhiduka annii raadin canha, ilaahu raalli inaan gabadha ka ahaa baan kaa markhaati gelinaya. Waraajin laha min fadlika maa anta ahluhu, aana u rajaynayo waxaad adiga ahl u tahay oo karam iyo ixsaan ah. Faqad kaanat tuxibu liqaa'ak, gabadhaasaan ku ogaa kulankaagay aad u jeclayd. Wa tuxadiu bishawqi ilayk, daa'imanna shawq ay xaggaaga u qabto bay ka sheekayn jirtay. Laqad cishtu, buu yidhi sheekhu, antadiru hadihi allaxadaat fii khaatirii, in badan baan arrintan aan yani aan ku noolaa buu yidhi oo nafteyda ugu sheekayn jiray. Wamaa saafartu macaha safratan walaa tadaakartu macaha fikratan calaa madaari 35 caaman madat kawamdati طayfin aw zawrati dayfin ila wakuntu uxadiثu nafsii bihi. Safar ma annaan wada gelin oo meel ma annaan tegin ilaa arrinta nafteyda waan ugu sheekayn jiray. Wa uciddu nafsii lahu, nafteydana waa u diyaarin jiray. Uma madaa bihi qadaru lkariimi baa yaa ku dureeray. Faidaa huwa waaba lutf iyo iطmi'naan iyo sakiina iyo inshiraax iyo ridaa iyo tasliim ilahay laysu dhiibo iyo wa farax iyo istibshaar. Ma ascadani alyowm biwafaatika kama ascadtinii fii xayaatiki, noloshayda saad iigu sacaado iyo iigu liibaantay ayaan maantana mawdkaagii ugu liibaanay, ayuu leeyahay. Ka bacdi wiilashiisii, amaa antum yaa abnaa'i buu leeyahay, cibaado cusub baa idiin bilaabatay oo ah cibaadat alridaa waaltasliimi liqadaa'i illaahi, iyo in aad dariiqii ay idiin jeedisay hooyadiin idinku tarbeeyisay aad ku socotaan. Waa hadal dheer oo wiilashii uu la hadlayo oo saaxiibadeed uu la hadlayo oo dee waxaad garanaysaa marka arrintu inayna salafu saalixun zamankii hore laga sheekeynaya ahayne, dad hadda joogaa oo zamankan kula noolba in Ilaahay sidaasoo kale uu ka dhigo. Yaa waa arrin yaable wey. Ma aha nin oo xaasas badan iyo kale, xaaskaa keliya ayuu lahaa, ilmaha ay u dhashay weligood waa isla soo koreen. Wamaca dalika arrintan uu qorayo iyo xaaladiisuna waa isku mid, isma bedelin, gurigiisa iskuma ururin, ictikaafkiisii buu dib ugu soo noqday, salaaddii iyo cibaadadii buu dib ugu soo noqday. Dadka u tacsiyeynaya ayaa murugaysanaya, isaga murugba kama muuqataba, murugba kama muuqataba. Marka towfiiqda Allahna waafajiyo. Macnaha waxaan ka wadaa insaanku markuu hiqa billaahi, tawakul cala Allaahi, ficilka rabbigiis buu markaa wuxuu u arkayaaba shay-un ayib oo wanaagsan.
Mana aha wax qariib ah. Umu Sulaym iyo qisadeediina waad ka warhaysaanoo wiilkeedii ay dhashay
oo fildatu kabidihaa oo guriga gees ka mid ah meyd ku ah ayay gurigii guri aroos ka dhigtay. Ninkeedoo maqan ma ayna ka dhigin guri ma'tam iyo cazaa kamay dhigin. Marka iimaanka iyo xubullaahi waxa laga helo wax la koobi kara ma aha. Hadduu qofku insaanku rabbigii uu jeclaado, haanat calayhi dunya, adduunyadan oo dhan baba hayin la noqonaysa. Yatawakkalu calaa rabbihi, yaraa ficla Allahi jamiilan, wax alla wuxuu Ilaahay qadaro wanaag buu u arkayaaba. Towfiiqda Allahna waafajiye, dembigeenna Allah dhaafay, kii waalidiinteedna. Wasala Allah calaa sayidina Muxamed wala.